Yaad kaloo intaas ma u duubteen? U duuba intaa, ninku waa nin toleh diifle. Walaalay, macnaha magacaaba ka fahan inuusan jawaab u qalmin, magacaaba mawada ka garan. Ilaa habeenkan TikTok soo galay, ilaa habeenkan TikTok soo galay, ninkaas waa dhaaranay. Carjiiq damba soo dhowlaa qofka isqabtaan, carjiiq damba soo dhe. Qof hadalkiisa u dhinta ma arag, qof u dhaawacma ma arag, qofa wax u dhiba ma arag. Marka ninkaas nin walaalkeenoo xanuunsan waaye, aan ka soo qaadaynaa. Ee dhallinyarada xanuunsanna laguma digto, daruufuhu iyo wakhtigu ay la go'een. Heestii waxaa ii daaran hagelin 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 qodobada nafsiga, heestaasaa ii daaran. Aniga nin adiga adduunyadu ay fara ka qabatay oo meel ufiyow aan la arag oo ay ka gaartay inuu yidhaha walaalkeeyaan wasay. Aniga waxa aan ka sheegaya maxaa waaye? Yah, magaciisuna uu Diifla yahay. Maxaan idhaa? Waxa aan ku caaya oo u dhiman maxaa waaye? Telegramna yaallo qol kale. War aniga sawir ma rabee, sawirka igala taganiyo. Waxaasu 7 beri kabacdi, markuu 7 beri qaliyayo, hal maraan u jawaabaa. Halkaas marna waa dhacarsan doonaa, caafimaadkiisa dambay waxyeelay doontaa, wax miduu ku waashay noqon doontaa. Taasna hadda waa u khafiifinaa ninku, sonkor iyo macaan iyo waxbaa ku dhacay. Marka ma rabo inaan macna dhaawacyo gaarsiiyo, hadalla kulkulul aan ku tuuro ma rabo. Ninka xanuunaa ku dhacay ninka niyo waxba moogdiin. Dadku waa iska meesha, waa la iska wada joogaa. Wixii ma ogtahay, ciddii jileecii, qaabdarradii, saxariirtii, wixii sonkor ka qaaday. Arjiiqdaba soo iyadoo laleeyaha lasoo fadhiisana. Marka codkayga telefoon ku kaydsanaysid, ma habar garoobahoon anigu u siigayaa ta shuuba aan u kala kiciyo maata macnaha. What's your problem, man? It's okay. Listen, walaalkay, ma habar kaale xadaboon u kala kiciyaa ta? Ii sheeg, ma kuu sheegaa? Nin naftaada u dhaqaaqi laada, Abgaalna waxuma geshid, naf kalena waxuma geshid. Telegramkaad qol ka degan tahay, magacaagu waa Diifle. Ninka kaliya ee Abgaal iyo Hawiyaba boog ku ahaa tahay oo yidhi nin kaloo Abgaalahan was. Maxaan kaala hadlaynaa annagu? Maxaan kaala kaftannaa? Abgaal adigaaba boog ku eh. Midda kale, dadkan waa dad, ma ogtahay, Ilaahay xaalkooda ogyahay, dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Kuwaanoo kale waa laga xiraa meesha, lacaga inta loo aruuriyaa la saadaa, aa la yidhaha orod iska tag walaalow, qabiilka magaciisana daa. Laakiin waxaan maqli jira madax madax qoyan iyo midi saawire midna lagama samro. Marka niyow, sankaaga toxobaha kala bax, meeshaada xaarka iska walaaq. Waxa weeye waa lay waxaan kaliya hon yaabana waa i wasa inaad dhahdi. Dhibaatada ta iigu daran aniga waxa waaye, dadku way ogyihiin, laakiin Talyaani ma tegin. Anigu inaanan Talyaani tegin marag iyo markhaatiyaa laiya kuma wasin. Aniga waa i wasa un hadhihin lahaa hadduu alla yahay haddaa shahaadati. Intaasaan kuu sheegaya, sheerawdan kuu samaynayaa, waa kaa jiiftaa. Aniga haddaan aamuso, afka isku qabto, 3000 oo qof, 2000 oo qof ay daawane, adoo dhididayaa 800 ku daawane. Naftuyay kaa dhiciniyow, meeshaan waxba kuma haysid, waa lagaa af Soomaali badan yahay. TikTok maalintaan soo galay sidaad u qayliyeydi waa kuu aqli celiyey, waa isku kaa dayay inaan ku gacan qabto, ku soo wado. Ma lagu wadi karo. Qofkii gacanta kaa qabta waa iwasaad leeda. Haye, Telegramkaa taalaado iljabaaye, ma naxaydid, beerkaaba ku madooba. Codkaagaan telefoon ku haysta, codkaagaan telefoon ku haysta, waxas macaayay noqda. Codkayga ma macnaha ma futadaas kaga faraydaa? Waxay sheeg macnaha, waxay fahansii, ifahansii macnaha waxaa kala jeedaa. Dadku inay fahmaan la rabaa, mugta dadku inay wada hadlaayaan, telefoon la iska waco, everybody knows. Yaan ogeyntaa. Marka share out intaa ah kugu filnaato, waa jawaabtii ugu dambeyday oo aan ku siiyey, tii ugu dambeyda waay hadalkayga. Hadal dambe oo iga kaa khasaaraya ma jiro. Aniga qabiil haddaan ugu talagalo inaan u gacan qaado, gabar iyo wiilba dhididaan ka keeni karaa. Jawaabtaadu maxay noqota marka? In xamarow waay naagow dhebe ninka hebelo waay waxaasuma yaa og. Marka yaa og caalamku waxaa macnaa aniga bisa aanu luuqa la igu soo cid kaloo maqasho ma leh. Haye, halka haddaan gantaala ka rido, Israa'iila laga dhegaysanaya, xitaa Israa'iiliyiinta dhegaysanaya. Ya Israa'iiliyiinta dhegaysanaya hadda halkan gantaala ka fasaxo. Iska dhaaf Soomaaliga kuwa ku hadle. Marka dadkan danyarta ahe boogaha leh ha igu dirin iyo yaana bagaanbigta ka dhigin. Waa iska dhaafa anigu dad inaan karbaashe. Maalmahan dambe toobadkeenaan ku jira oo cibaadaan hoos ka wadaa. Iga daa. Idoo ii jeedaada tirada badan iga dhaaf, kuuma jeeda walaal. Bilaa caleyg, wax fahan. Waa kula hadla xitaa. Buuq ma rabaan ku irniyo magaalada maagashid, please. Ummad kalean ku jahaysanahay, waqti iga kaa lumi. Wax ma fahmaysid. Waa soo xiiqiye. You know why aan saas u leeyahay? Because waxaan ka baqaa inaad tidhahdo waa i was. Because nin sharaf leh ma tihid, qof xishoonaya ma tihid, qof qaymo leh ma tihid, qof dunida hawo kale ma tihid. Nin dhiman rabaa tahay. Macaanaa kugu dhacay, waa iska warhayn ani adi. Sonkortu hadday kugu kacdo, waxaa sheegaysa ma taqaanid. Sonkortii tii rasmigeeda qabtaa oo sanadeeda yar la noolaanay. Laalow marka dhibaato hadalkayga inaad u dhimatid ma rabo. Intaas macaan kugu kaco. Iga tag niyo. Iga tag. Ha igu dhiman aniga gacantayda ha ku bixin, iga tag. Balaayaa ku soo goobatay gagabaaye. Hoa waxaan gagabaaya lagu soo itixaam. Hebel waa lagu soo itixaama, ma maqashay hebel? Waryaa nugu soo kaa habaaray. Orod naga tag adeer, kuma rabnee. Inaan kuu jawaabno ma rabnee, naga tag. Allaha hadduu leeyahay waa shahaadata, naga tag. Waxba nooma geedo jawaabtaadu. Annaga hadalladeennu waa noo lacagaysan yihiin. Lacagay dhow waxaan ku hadlayno waa noo qarash garaysan yihiin. Maxaan kaa faa'iidayaa? Bal hadda dhegayso. Si babliga in la hadlaya Soomaaliya baat. Hadda ninkaas sacanka tocobaha kala baxaya haddaan u yeero oon soo qabsado, baraagaan hebel la galay, waa lay dhibay, hebel gabaraan caaya, walaalkaa waa kan. Waxaasu shuqul rag maaha, shuqullada gabdhaha waa. Aniga wax aan ka bixi waxaan fahmi karana maba ahanba. Marka ha iboojaynin, aniga yool kalaan haystaa, meelo kaleeto iyo howlo kaleetaan ku ma ii jeedaada badan iga daa. That's it. Jawaabtii ugu dambeyda waay, waa tii ugu dambeydey. Streak ila wadaagaad leedahay walaal, streak kula wadaag daa biisa ha iga dhigin, daa walaal. Waryaa allaheed allaya adu xaggaa loo dhaafaa, idhaaf walaal. Ma ku rabo inaan kula googoosto, ma danaynayo. Baraagna aniga ma gelin, Telegramna qol kama lihi, diiflana magacaygu maahan walaal, idhaaf. Waryaa allaheed allayahaashaad. Sacdiyo, Sacdiyo Bajaaj miya? Sacdiyo Bajaaj, walaashay, gabadhaas horta waa u kala kacday. Sug, waxbaa naga daba hugmaya, aan iska damiyaa siidkaane, aan naga damiyey. Sug. Sacdiyo horta way u fadhidaa maalmahan oo buuqay samaysatay, mucaaradka boos fiican ka heshay. Waana iska ogaa markii horeba gabadha waa la waabinaya, dadkaa la waabinayo saddexdan sano inaan waxba ka jirin waa ogaa, oo aysan wax weyn ahayn, wax macno badan ku fadhiya ma ayna ahayn saddexdan sano. Gabadhana waa la soo daayey, dee duurkeeda ha gasho oo meeshan laba meedaa mid lagaa rabaa. Sacdiyo waa kula hadlaanay, nimankaa mucaaradkaa iyo ku qaldin ilka abees hoosay ka xiriiraan. Waddankan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, uma baahno odo dambe oo kalaba, odo dambe oo munaafaqa uma baahno. Kan aad u hadlaysid ood leedahay meesha ha tago iyo kan hadda joogaba waa dameer iyo labadiisa dhagood, xabad isma dhaamaan, waa laba dameer. Ma garanaysa? Hadduu Farmaajo yahay, hadduu yahay Xasan Sheekh, hadduu yahay ina Cabdishakuur, mid wax kuu galaaho adiga ma jiro, mid inuu wax kuu qabta rabana ma jiro. Soomaaliduna waa dad qiyaali ku nool. Haddaad maagtid runta u sheegna waa isku baaba'eydii. Runtiyaa booga ah, iyagii dhan wada booga ah, qof walba boogihiisa in la ilaaliyo rabaa. Marka wuu damqanaa, marka isagoo loo soo booda. Ma garanay? Dadka kaliya waxaan nahay maantay adduunku wuxuu diyaarada kicinayo, wuxuu horumar gaarayo, dadka ku qanacsan wiilkeennaa aa mataqaanaa cayaar fiinal ah albitra ka noqdo.
Qaaradda dhanaa la farxumeeyaba, qaarad dhan oo ku qanacsana arkay. Ilaahay yaabo, waa bahdil. Horumarkii ugu xumaa, kii ugu wanaagsanaayaan gaarna lugulaha adduunka. Dadaa hadda garoommada dhista, ogow, kooxaha dadaa leh, dadaa waxaan isku xirtay. Maanta waxaan maraynaa Soomaalibaha ugu sii darnaatay. Dabaaldega ka dhacay Hargeysa, naqbaa ka da'ay, heestii eedaa la wada qaaday. Caloolxuma ay rogtay, caloolxuma ay harayday. Waa fiir. Garoomaan dhisanna maahan, kooxa caalamiyaan samaysanna maahan, adduunka qadeeyaan ku biirna maahan, duni kala kacdaan joognaa maahan. Waa just wiil ayaa cayaar final ah albitra ka noqday. Gul Soomaaliya, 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 waata Soomaaliya oo cadaa. Walaashay aa iri, maxaa walaashay soo kordhay? Nothing, wax soo kordha male. Walaal, ma la bahdilaydiin? Ilaahay ana ceebeeyey, hana ceebaynina, sharafta Allah inka qaadee. Soomaali guul gooniya iyo horumar gooniya u hagaagay ma leh. Soomaali barteediyay taagan tahay. Malabaanigii sidii Kaaraan loogu cunaa, xaarka sidiiyaa loogu dhuuqaa Xasan Sheekh meeshiisii. Waxaa weeye dadku sidii u baaba'ayaan, abaarihii sidii u taagan yihiin. Waxa isbedelay ii sheeg. Wiilkaa dhallinyaradaa horumarow gaaray oo abtigii aan ahay, Ilaahay horumarkiisaa u siyaadiyo. Laakiin wax maantay aan ku dabaaldegnaa aniga iima muuqdaan. Dadkan hadda anigu ma hayi raaco, qof hayi raacana ma ihi. Bahdilina ku taa qaaradda Afrika iyo dadka Soomaaliyeedba inay albitara noqono ku dabaaldegaan, halka ay dadu kooxaha aad u dabaaldegaysa in albitara u noqotid ay dad leeyihiin, garoonka aad aragtid dad leeyihiin, waddanka aad aragtid dad dhisteen, adna aadan intaas hal xaba kay ma garanaysa. Runta marka ma rabtiin. You know waxaa jeceshiin, I know waxaa jeceshiin oo soo duwaysiin. Xaasid, jaahil. Aniga maa ku dhalay walaashay? Maxaan kaa xastay? Xaa haysataa? Wax lagaa xasta maba haysatid, adaa faqriyo cidiyuhu kugu baxeen. Maxaa lagaa xastaa? Qumayadii ku dhasho wase runtaa diidan tahay, qalbadaadaa runta qaadanayn oo shamiito waaye runtu, maogta ma laqi kartid, you can, ma awoodid. Halkaasay ku taagan tahay dhuunta bartankeeda, soo meel u dhaqaajidaa laada waa igula soo rafanay. Staji marka wiilkan waxaa waaya aniga xumaan igalama dhexayso, oo wiilaa abtigiis ahay, waa nin Habar Gidira, waa nin legend ah, waa dadaalay. Yah, waa ku faraxsanahay inuu dadaalay, horumar gaaro, qoyskiisa ku filnaaday, noloshiisa uu kaafiyey. Laakiin Soomaaliya su'aalaan weydiinaa, maxaa u soo kordhay? Nothing, wax noo soo kordhay ma jiraan. Duruuftii iyo gaajadiina haysata anaga halkii waay. Ceelal shidaal maa naloo furay? Adduunka waxaan ugu faannaa maa jira? Dee ma fahmin walaal. Hadday wax jiraan ii sheega oonan ogeyn. Waxaanan ogeyn hadday jiraan ii sheega, waxaasaa jira idhaha. Ma jiro qof iiga jawaabi kara, wax jira ma leh. Calan just albitro noqday, mushaaru soo qaatay, de come back, Muqdisho ku soo laabta, u sacbayna, welcome. Okay, good. That is the reality. Qofna realityga ma jeclo. Aan aniga inaan adiga ku qanciyo inta uma imaan, telefoonkaana uma soo gadan, lifekaana uma soo jeexin, 600 oo qofna iskuguma keenin inaan adiga ku qanciyo. Aniga waxa maskaxdaydu ay aaminsan tahay iyo waxa igu jira inaan soo gudbiya inta u imid. Taas horta xasuusnow. Adi inaan ku raalli geliyo oo waxaa jeceshahay aan kuu sameeyo oo aan ku barbariyo meeshaan uma imaan walaal. 600 waa kuwa igu xiran, followda waay, fahn, followda waay. Marka intaa garo. Waxaa kuu soo haray Qays Qaysar ka hadal. Ciyaal Xamarow, macnaha aniga dhiiqa maalin kasta lagu haya ii gelinina. Qof aan ka hadlaaya ma jirto. Wiilkaasna waa wiil fiican, waa wiil legend ah, wuxuu inka sheegana waa wax run ah. Okay, see ini yeelay adinka ma ahayno kuwii shala lahaa, "Oh my God, yarka muxuu ka rabaa? Wiil yarow oo malab ah waaye, wiil yarow fiican waaye, hi guys," uu yiraabee, maxaa ka rabaa? Soo idinkii shalay lahaa waaya hadda iigu soo hinaasinaysa. Ninka yarkii markuu Somaliland iska dhiibay oo laankiisii aaminay oo dadkiisii aaminay, maxaad hadda iga soo doonteen? Soo shalay idiima sheegin oo inma dhihin ninkan waa laan, ninkan iska fiiriya, ninkan waa laan, hawl kaloo wataa?
Hawluhu hoos ku wataa soo taan shalay ilan lahaa. Ma iga diidino. Hadda maxaa iga soo duuntee? Naga qabo. Somaliland naga aaday. Haye. Libaxyow naga qaatay. Adeer, aqligiinu ha shaqeeyo no marka hore. Oo dad wax garta noqdo, caanageel cabano si aad aqli u yeelatiin. Oo waxa soo socda aad u aragtiin. Caanaha geela caba. Ha. Sida dadka la iskaga dhiciyay ku barayaano. Faham. Marka aniga canjeero iyo saliid iskugu soo kay dhici. Ciyaal xamraana funaanad girgiirano halkaa canjeero kulahaad iila imaanay. Maya, ayeydaa aata. Cambuulaa lagu quraacana alasaydi. Iyadoo cambuulo lagu soo quraacdaa laysoo galaa aniga. Waraa, wax ma idiin sheegaa alow? Wax ma idiin sheegaa? Qolkan deganaan ku joogano. Xabad dad maqlaayda ma tiidiin. Nuuca waxaa tihiin ay ka faa'iidaan dadka dhaho walaashay, walaashay, walaashay oo kale. Ifalow garee walaashay haddaa walaashay tahay. Qof sidaas falow ku keena hadhow wuxuu ku leeyahay lajana ah. Warmal adduunkan yaab arag. Lajana ah uu ku leeyahay, hadhow kugu faana. Anuu lajan ah oo 2 million wata oo lajan ah baa ariga adiga i gaartaa lagu leeyahay, daaqaddaa isla qabsatay. Macnaha falowdan caloolka soo riday ku timid. Rabitaan kuma imaan, taalanti laga arka kuma imaan. Waxay ku timid calooshaad iga soo ridda walaa. Waa ay qasabta, qof la qasbana. Dadku ma gartaan qaarkood intaas, moogta. Walaashay, haddaa i falow garey weyd gacantu saasaa ku noqoto, midaa dhahaya. Gacantu saasaa ku noqoto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya war walaalayaalow, ma yaabteen? Ma yaabteen waxaas? Ma aragteen? Horta dadka maxaa ka qaldan? Qof baa isbaror dilaacinaya wax. War waxaan haddaa 100 qof kun wadatid iyo haddaa 200 wadatid iyo haddaa 10,000 wadatid, waa isku meeshii. Muhiimaddu wax daddaawadaan inaad la timaadid wey. Waa inaad macaaniga intaa fahan dadka wadnaha ha jarin. Walaashay macaan midaa wuxuu ku leeyahay askari ahoo ciidan loo qoray, ciidan loo qoray, ciidan loo qoray, ciidan loo qoray. Calanka gees lagaa tusa, xataa calankaa lagu calool xumayna. Micnaha falowda baagaasi, falowda ma lacagay kuu noqonay? Cadaabta Allah kugu fogeeya. Iska fiiri al-shabaabka, falowda aabbaha ka was, iska fiiri argixisada. Wariya, maxaa falow ah? Ma falow baan kuu dirna annagu? Annagu duurgal noqaan ku niri dadka laaye. Maxaa waaye falowdan iyo qulquluca iyo shaaftada waxaa goobayd oo balaay shagax shagaxda waa maxay? Ma ku tuugsanay ciidannimada? Macnaha aniga xilliga aan ciidan ahaa, qofkii taleefon ballaaran wato waa ka shaki jir. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi, taleefon ballaaranba qofkii haysta shakiyan ka qaadi jirnaba. Ha igu jeedin taleefonkaama taagan mushaki. Markaasaan bilaababa ani annaguna duubaa taliya ninkaan aan leeyahay dhacqafiif anaaba dhalaba taliya annaguna duubaa noo kan telefoonka xubay aa laga leeyahaba, tooshlaa loo keeni jiraba. Telefoon ballaaran maba ana ogolaynba, maba ogolayn ani. Ilmahan telefoonka lifeka furunta dhexdeeda uga jira waxay ahaayeen xagee laga keen? Waxa alla igu ogyahay inaan loo xiray. Wallaahi bilaahi, yar taleef hal wiilaa naga haystay oo aan habeenkii macmacaan ka wada daawo jirnay. Xilliga dambe raa'idii cabaar aan daawada wixii Allah ku jiray aan isdhihi jirnay. Maanta maa naloo yimid, waa la qaatay telefoon. Telefoonka waa laga shakeelay, waa lasoo baaraaba. Hal telefoon oo ah meesha ay kuwaan life uga jiraanba ciidanka difaaci dhexdiisa life uga jiraan. Markaasaaba loogu jeedaa geedgeedaa loogu jeedaa meeshay marayaan iyo halkay taagan yihiin iyo geedkay joogaanaaba la yaqaanaaba. Dhakab noloshaa lagu qabaa dadkan. Marka falowda saxariirta ku keenay ee caloolka soo ridka ku keenay ee nijaasta ah, annaga hadhow waxaasa noogu faaninina. Haddii kale codadkiinaa meel dhiganaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Kashka afkeeyaa ku caaya, habartaa ha caayo. Maxaa ka rabtaa hadduu i caaye? Kashka afeeyo saaxiibkay waa daaya, iska daaya ninkaas, haska miramiraysta meelihiisa. Dhibaato in ugu filan faraquu ku haystaa ninkaas, in dhibaato ugu filan faraquu ku haystaa. Midaan ilaawi gaaray, Farxiyaan ilaawi gaaray. Farxiyo, Farxiyo qob jolox, Farxiyo qob jolox, Ilaahay maqfirada kaa qaad, Ilaahay maqfirada kaa qaad. Waxaan maqli jiray waxaad ceebta u taqaan nin bay camalkiisa tahay. Annaga micnaha annaga adinku yaa tihi nacallaa dhuqbakaanadii ku dhasha ku yaala madax weji ku haara leh sidii maama dilan ku dhacay.
Yaa tihiin adinku? Iscadayba. Meeqaa kula socota? Inta kula socota sheeg, magacooda ii tiri. Aan hadda anunka ka wada jaraya ee macnaha gurub gurubka iyo qaraabka annaga macnaha ee inaad nala ciyaarto adiga iyo midka dhalow belegbelega oo isla saaran taan inta koomba nijaasa inku riday inka tega ma ahayn, mase qof kalaad noqotaa, dhinac kale ma isku rogtaa? Feri, aniga waa ku fahansanahay. Waxaa nala hadlaa maalin kasta adiga maaha. Personalitigaaga, shakhsiyaddaada waa aqaan. Adi qof xunmatid, qof miskiinaa tahay oo weliba aad u jilicsan markii nolosha lagu qabto. Laakiin faranjiyeerkaad la soo hadlay inta aadan leefka soo gelin ka hor, aniga aadaan kuu fahansana. Hal xabo keenaa isku jabay keenkii waa ogtaha no qaac adoo lahaa soo gelay. Marka adoo geliya iska kacaaya oo qodadku shimbira shimbira ku yihiin, anaga dhan waxaan kuula egnahay shimbir. Qof kasta dadka xataa waa la amraa noo maaragtay amaad aragtay adigu feeriya dadka daawanaya wax ii diray la leeyahay waa la qirohaaba. Subxaan Allah, war TikTok waxaa ku aragnay. War meeshan waa meel cilaaj, dadkiyaa wada waashay miyaa moog? War qofkan waa layla arag, qofkan faruuryaha muudmuudsanaya sidii khaniiskii ee maantoo dhan ogaadeen uu ku haya, sidii magaca ogaadeen uu cararayo oo la soo celinayo xoola uu yahay. Walaal, magacan qof kaa fujiya malala'ya ma kaa fukanaa? Macnaha waa ku qoratay, koraad ku soo qoratay, magacaa ka dhigatay Xuseen OG aa ku qoratay. Haye, waad noqotaa lagu yidhi ciddii kaaga sii daranay Oroma matiidaa lagu yidhi, inkastoo lagu soo korsaday. Okay, still daalaca u haysataa magacaan cid kaa dhicida malala'ya, cid kasta hordhigaydi. Gabdhihii xataa gabadhii wuxuu caayayay oo maamulkeeday dadkaas laandheeraha ahe mataqaanaa dee Kenya degan iyo sojoogii la camiranaysa Caaisha, noo dhiga calankeen, noo dhiga calankeen, noo dhiga. Adiga shalaa timid walaal, calankan Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Calan ogaadeen macnaha hadduu yahay calan, waxa weeye dadku Soomaaliyadoo dhan maalin kasta isku hambaliyayaan, annagaa iska soo duubayn. Adiga urubee arbaa urufuu aata orom la soo helayaata la qarameeyey. In lagu qarameeyana waxaa caddayn ii ah, caddayn ii ah. Wariyaa, magacaad leeda magac ma lihid. Xuseen kuma kalsoonid miya magaca ogaadeenka? Xuguu u socda? Iiga jawaab. Ma ogaadeena maanta dad la baraha iga dhaadhicine share out u samaynaa? Maya, share out loo samayn mayee. Ogaadeenka waxaad is leedahay yuu kaa fakanoo ogaadeen inaad taha lagu ogaado. Waa anigoo ku soo qortay garyaqaan Habargidir, macnaha Habargidirtaa fakad iga ahno, oraday iiga jirta dhay waa ceshanoyaa. Marka xarigaan iskula xiraa, marka wejigaan ku qoranaa sida baasaboorki. Okay, I got you. Tuug tuuggiisa ata oromaa tahay, laabo wala. Inaaba ogaadeenka neceb tahay aad sheeganaysid markaad tiri calankooda hala dhigo oo gabdhihii majeerteenoo dee Caaisha iyo Nairobi wixooda isku duubay kii dhalaa jabra biligbiliga aa u dhaaranaysid. Markaa arkay, markaasaan hawshaada fahmay oo warkaagu i dhacay. Ahay, meeshaan qaraabaa lasoo wada doontay, waa lasoo wada qaraab doontay. Aha, qaraabaa lasoo doontay. Fuustaa taa fuusto, qof fuustaa hadduu TikTok jiro waa farxiyo Oromo. Waxaanan ku ogaaday dhaqanka wuxuu leeyahay Oromada. Oromadu ma xishoodaan, ma xishoodaan. Ninkaan hadda uu qolkaaga imaanaa, sawiruu kula galaa, dhalinyaro TV aa duubaysa, diyaaraduu diraa ama libaaxuu diraa, qolow soo furana. Garyaqaan ha loo sheergaray. Yaa wax iigu kaa dhiiba walaal? 150 iga soo gaartay libaaxaagii, ma 300 ay gelinay? Macnaha anigay maa minus igu daray xisaab. Hataa waxaa iga rabtay walaal, aniga 150 kaa ayaa kaa soo fakare, xoola kaama qabay, idaa wadnaha lagu riday 200 oo sheer nijaas meeg. Qof miskiina oo Luka go'an hadduu maalin daaqad la qabsaday waa u mana sheeganaya. Hal maalin hadduu daaqad la qabsada, hal maalin qofkii qolaa ka furan car ninkaas ii sheeg qof uu caawiyey oo ka nabad galay, qof ama daaqadiisa qabsaday ama maalin uu diyaarad u diray ama maalin uu salaamay ee ka badbaadeen nadiif ay ku wada joogaan ay magaalada ku wada maraan. Haddaad ii keentiin, ina gumeedaan ah, ina gumeeda aan ahaan ku qofkan qof nasabiyad leh iyo qof la salaamo Iyo qof loo dhowaado iyo qof xitaa meelow saaraya la maro ma ahan. Aniga ballanaan kaa qaaday TikTok ummadda Soomaal ceeb horta waa uga bixi weyday. Qofaan xishoonaynaa ta wiilkaagii iyo naagtaadii oo isxambaarsanaan soo fariistay wadda xeradaa, weli waa soo indha adagta. Landheera, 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 saas ma landheera lagu noqdaa? Landheeranimadu qalbiga ma aha qabiilka aa sheegatid, waa qalbiga iyo ragnimada kugu jirta iyo sida adduunyada ula falgeshid waa ragnimadu. Naagtaadii iyo cunugaagii isxambaarsan aa ninkaa ishaydee daaqadda usoo qabsatay. Ragnimo hadday kugu og tahay, wax yaray kuu xeeri lahayd, intaasoo kale kuu xeeri lahayd. Gabdhuhu wax ka gobsan male gabdhaha Soomaaliyeed. Markaad nin raga tahay oo habeen ee aad farxad u muujida gabadha, farxad hal habeen haddaa u muujiday, wallahi ma kugu xadgudbaydo, wax raganimadaada hoos u dhigaya ma kugu samaynayso, never. Laakiin markaa liid liid dhala tahay, waxba kuu hambay mayso, istaagga kaa ridayaan ku liid. Markaa tahay dhinacna aad ugu roonayn, dhaqaale aad ugu roonayn, hadal aad ugu roonayn, raganimo aad ugu roonayn, waxba kuuma hambaynayso maalintaas, you gone. Laakiin hal habeen, hal habeen gabadha haddii aad ka qosliday, si kasta haddaad u xumaydid, ma laga yaabo inuu ku xumaydo. Believe me, si kasta haddaad u xumaysid ma laga yaabo. So brother, you are nothing. Runtaan kuu sheegayaa maanta, qalbigaan kaa duqaynayaa maanta, you are nothing. Xaaskaagii iyo cunugaagii oo isku raran ayaa ninkaa is haysatay daaqadda usoo qabsatay. Saddex gabdhoodoo ka dambeedaana bartay, saddexdiiba qolkaa la soo saaray, adigay kaa wada dhaansanayaan, shaashadda iyo garaacayaan hadda. Sow ragnimada sheeganaysa maxaa xaggee taallaa? Laandheernimada sheeganaysa xaggee taallaa? Qolka ku yaalla mataqaanaa Bloomington, halka qol oo aa ku loo garaysan tahay miyaa laandheernimada ka shaqaydaa oo aadan bannaanka tegi karin? Intaa qolkaa ku xirneed meeqa gobol oo Maraykanaan tegey? Isweydii. Meeqa dal oo adduunka aan maray? Koonfurta Afrikaan socdaa hadda, ragga raggooda meeshay joogaan BMW aan ka wataa aniyo sira mileage. Maxaa haysaa adduunka? Maxaa ka haysaa? Maxaa ka haysa? Maxaa la joogtaa? Still keentiyaad cabay, fridgekaa furanay, weli gaari ma haysatid, sharci ma haysatid, carruur ma haysatid, xaas ma haysatid, nolol ma haysatid. You are fucked up. And then halkaana soo fadhiisanay every fucking day adoo ururinaya soo fadhiisanay 7 saacadood oo consecutive ku jiray. Kabacdina laandheera, laandheera ay ku bilaabataa, laandheera ay ku dhammaataa. Laandheernimadu hadday nuucaan tahay, aniga maba rabo, bisa iga taha, bisa iga taha walaal. Laandheernimadu Soomaalida ay sheegaan hadday sidaanba tahay, fari Oromo, aniga bisa iga taha. Aniga hooyo Soomaaliyeedoo jidaalku ku kululaaday oo goday joogta oo masaakiinana caayi maayo, dhibaatayn maayo, laakiin adaan qalbiga kaa farafarayna. Fucking Oromo ayaa tahay, dhaqankaagaana dhaqanka Oromada ah. Qofka markuu baahdo inuu gumeeda jilicsan dhulka isdhigaya, isliidaya, isbihinbihinayaa tahay. Maalintuu galaas biya helana kibriya. Waa dhaqanka qofka daciifka lagu yaqaano, kibirkana waa lagu jabaa, believe me. Weligaa ayaa laha qof miskiina usoo qabsanaya dad dhilada ku dhasha was dig. Qofka daciifka ee doqonka waa waktiga la ciyaaraa, halagu duubay ka tahay, waktiga iyo waayahu la ciyaaraa. Laakiin ninka raggaa wuxuu garan karaa waxaan inay taleefan yihiin, qofkan hadalaa tiraa us waxba u dhibayn, dilayn. Laakiin daciif ku markii uu is yidhaahdo waxbaa tahay ama waa lagu duubaa ama qof kastoo iska xaganaya, iska surmaya, ay oo man camal habarti maamo waa yeera. War adiga isku xisho, qof weyn noqo. Macnaha waxaan ciyaal waxaan waa laga gudba jaranjaro step. Qofku markuu cusub yahay waa la isku soo dhisaa buuqa, laakiin marka dadku ku bartaan waa laga dejiyaa, magaalada waa laga gaabtaa buuqaaga iyo caadi waa la yidhaahaa. Qof hadduu wax kaa sheega hataa, it's okay, it's okay inaad dhihi kartaa la rabaa. Ey oo man camal adoo raahiraya soo fadhiisanay, ey oo man dhaxal maa kaa maqan, yaa xoola kaa qaba, yaa gacan la gaarta. Heer waxaan maraynaa annagu meeshaan wax kasta kaga sheegay ana ka xanaaqay. Can you believe it? Wax yar oo headhagtiya isugu samaynayna jirto oo wallahi, because you know why? Doqonnimo igama ahan. Waxaan ogaa qofka inuu teleefon soo gatay, noloshayda uusan hal xaba ka aqoon, weligiis uusan jid ila marin, jadiin ila wadaagin. Sababaan hadalkiisa uga xanaaqa maba jirtaba. Ba waxaa ka xanaaqaysaa adiga. Waxa aan ka hadlayaa all of them proof aan u hayaa.
Hal xabo aan caddayn lahayn ma jirto. Proofkoodii inta yaallaa waxaan ka hadlaya dhammaantood. Anigu hebeloo baa la dhashay kuma lihi, heblaayaa la dhalata kuma lihi, heblaayaa kana kuma lihi, laakiin waxaan indhahayga ku arkaan kaala hadlaya. Waxaan indhahayga ku arkay. So sabab ma isku level ma nihin, brother. Waxaana isku fahmayn, isku bay'ad kumaana soo korin, isku dhaqan ma nihin, isku si uma fakarno. Aqligaagu waa aqliga carruurta, matoor yaraa kugu xiran, sidii gabar yar oo naasku hadda u soo baxaad gilgililiyoone, isu suuroone, isu tusiya dadka. Waxaasna dhaqan rag maaha. Ninka raggaa waxaa la rabaa inuu humble yahay, dadka fahmi karo. Qofkii miskiin oo u qalmin hadal xun in la yidhaahdo uu ka sarbeebi, ka jalacsan karo, isdhaho qofkan yeel kaa gaarin, ka gudbi karaa la rabaa. Sidii libaaxi aad tahay, bisada taadi. Bisadu cid kasta waa yeel, waa ka nixinaya masaajid u socda. Qof hi cunto yar wata, yaaw iskala yaaw yaaw. Libaaxu laakiin waa jaqafsadaa. Xayawaanada qaar uusa cununaa jira, unta fiirsha ka dhaqaaqo, saasta u fiiriyo ka dhaqaaqa. Qaar waxaa jirta uu ku leexanba sagaarada iyo ma cuno libaaxu, ma garanaysaa? Faryooramo wey waxaa la haystaa. Haddaad u baahatidna habartaa aa la haystaa. Ha, because adaanna soo doonanayo. Ha, yow haystaa si nidaam leh wax noo weydii. Ha, professore garyaqaan yaad haysataa maanta? Saas u hadal, macnaa qaabkaas degan xaggaa isku soo maqiiqaya, macnaha karbaasha meesha ka socda. Kinaniyaa la qoraya, dawaa loo qorayaa, dad kibray aa dawo loo qoraya oo TikTokan isku maleeyaba wax kale in yihiin, taqtaq la soo gelaya iyo bir faqiireed. Ha, brofesorku naarahu ka waraabina, wuxuu u reebanaya bale. Waa kufsanaa, ani waa kufsanaa, caadiya u kufsanaa. Hooyadaa waf miya kaa dhicine? Hooyo jannadii Allaha geeyo. Hadday Oroma xitaa tahay, adaa yidhi Oromay tahay hooyadee, jannadii Allaha geeyo. Waa iska daaya aniga hooyo Soomaaliyeed dambe inaan caayo. Hooyo ay dhashay wanaagsan, wallaahi dhaqan fiican iyo tarbiya fiican soo marsiisay. An waana ka raali gelinaya qof kasta oo hooyadiis caayay, waa ka raali gelinaya. Wallaahi xaqiiqaan kala hadlayaa. Ilaa xad intaa iskontarooli karo, hooyo ka leexan karo, inaan iska ilaaliyaan rabaa. Marka waxaa la rabaa qofku miidiyaha maanta aad soo gelaysa iyo maanta inaad isku meel joogto lama rabo, isku positive inaad ahaatee lama rabo. Waxa haddaa aragta inaan waxba kaaga soo kordhayn, inaad garatida la rabaa. Iska dhaaf, iska dhaaf. Laakiin yoolkaagu adiga waa nafaaci, lacag waaye, laakiin aniga yoolkayga lacag maaha. Aniga yoolkaygu waxaan rabaa Soomaali inaan wax ku soo kordhiyo, fikir ku soo kordhiyo, mataqaanaa, dhibaatada dadka qaar haysata codkooda uusan meelna gaarin inaan u hadlo. Haddaan qada ka helana aan qada ka helo, it's fine. Maxaa kaloo meesha laga qabanayay? Haddaan ka qada aa heshid, sii haabo, dadkana u shaqeey, waa wax loo baahan yahay. Wejigaa biyo soo marsanee, cid ku dhegaysan karta male inaad caytamaysid maahane. Haddaad wax kala weydid, maama Soomaaliya soo qabsanay, sawirkeeda gaala soo saaranay, because of si kale lagugu daawo maa. Aqli ma lihid, xigmad ma lihid, macne naqshad kale ma hadli kartid, Soomaalida boonti kale ma hadli kartid, waxba uma sheegi kartid. Waxa aad taqaanaa waa hooyadaa was, hooyadaa was, laandera ogaadeen, laandera ogaadeen.